Kooxo hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ayaa xala muwaadin Soomaaliyeed ku dilay deegaanka Samora oo hoostaga magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Muwaadinkan la dilay, Allah u naxariistay, ayaa xilliga la dilayay wuxuu ku sugnaa goobtiisa ganacsiga, islamarkaana dablay hubaysan ayaa rasaas la dhacay. Muwaadinkan Soomaaliyeed ee la dilay, Allah u naxariistay, ayaa lagu magacaabi jiray Cali Hadaafow Xasan, waxaana xilliga la dilayay oo ku sugnaa goobtiisa ganacsiga, islamarkaana kooxo hubaysan ayaa la dhacay rasaas, sidaasna uu ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxahan hubaysnaa in ay dukaankii ay ku dileen muwaadinka Soomaaliyeed ay ka qaateen lacago iyo agaabyo kale oo uu lahaa muwaadinka ay dileen. Inta badan muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilaa wadanka Koonfur Afrika, iyadoona halkaasi lagu geysto dhac iyo dil. Dowladda Koonfur Afrika weli kama aysan hadlin arrintaasi, islamarkaana kama aysan jawaabin codsiyada ay u dirayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Koonfur Afrika. Dhowr jeer hore muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, iyadoona aan ilaa iyo haatan lasoo qaban dadkii dilalkaasi ka dambeeyey loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed.